Oo hantidiisii iyo dhaqaalihiisiiba dalka uu huray, balse waxaa nasiib darro ah waddadaa hormarta aqalkaa quruxda badan ee uu maalgeliyey ee dhismahaasa golaha deegaanku inay dayaceen oo aanay hagaagsanayn maanta, oo loo baahan yahay inay hagaajiyaan. Waanu maayar ka codsanaynaa inuu arrintaa aad wax ugu qabto oo uu eego waddadaasi oo jajab badani ka muuqdo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaan ku soo dhaweynaya munaasabadda inoo soo gabagabayn doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu soo celiyey ninkiina xidhiidhinayey oo dowladda hoose ku dhaliilay waddada burbursan. Waddadan burbursan gacantaannu ku haynaa. Saaka u dambaysayna waanu ka wada hadlaynay maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba. Waxaan dadweynahan si farxad leh ugu sheegayaa in qayb socotaba iminka dhismaheedii oo xaggaa hore dhammi aanu bilownay, inta dambena aanu wadayno aanu dhammaystirayno. Raallina intaa ahna laga hado.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Cabdi.